Ibliisow, waxaad ahaanaysaa mid lacnadan laga soo bilaabo tan iyo waagii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray Abuuna Aadam calayhi salaam ilaa ay ka dhammaanayso nolosha adduunyada. Kadib markii aad Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiday, waxaad ka dalbatay in uusan ku dilin ilaa aad ka waswaasiso dhammaan bani'aadamka, si aad uga dhigto kuwo Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiya oo xumaantana sameeya. Waxaadna tidhi, Ilaahayow ii sug ilaa iyo qiyaamaha, si aan dhammaan Aadam owlaaddiisa uga dhigo kuwo jahannamo wada geli doona oo mar walba kuugu caasin doona. Kadibna Alle ayaa ducadaada ku aqbalay yaa Ibliis. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala shaydaanka dhagartiisa ka dhigay mid daciif ah, balse waxaa jirta arrin kale oo ka halis badan shaydaanka waswaaskiisa, taas oo ah nafta bani'aadamka. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Inna annafsa la'ammaaratun bissuu. Naftu waa mid qofkeeda ku amrid badan xumaanta iyo macaasida. Dhagarta uu shaydaanku dhakro bani'aadamka waa mid daciif ah. Markii uu Ibliisku ku caasinayay Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa, waxaa ku waswaasisay naftiisa xumaan faridda badan, waxayna u horseeday in uu Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyo. Abaalmarintiisuna waxay noqotay in uu Alle subxaanahu wa tacaala u caroodo oo uu u ballanqaado in uu ka mid noqon doono kuwa jaxiimo geli doona, isaga iyo weliba dadka isaga raacay oo ka mid noqday kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey ee baadiyoobay. Ibliisku wuxuu ateecay oo uu raacay naftiisa, kadibna waxay naftiisu dhigtay jahannamo salkeeda hoose. Naftiisa ayaana u sabab ahayd in laga fogeeyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala iyo in garabka laga jebiyo oo laga soo saaro jannada, kadib markii uu ahaan jiray mid mansilo aad u sarraysa ku lahaa Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waswaaska naftu waa codka iyo sheekada qarsoon ee dhex marta qofka bani'aadamka ah iyo naftiisa, taas oo ku qalqaalinaysa in uu macaasida ku dhaco, waxayna u dhaxaysaa jirka iyo ruuxda. Naftu mar walba oo ay ateecayso jirka baahiyihiisa, waxay noqonaysaa naf liidata oo adduunyo un danaynaysa oo xumaan farid badan, waxayna noqonaysaa halka ugu hooseeya martabadaha nafta. Mar walba oo ay ruuxda baahiyaheeda ateecaysana, waxay noqotaa mid qiimo badan, waana nafta mutma'innada ah, waana halka ugu sarraysa darajooyinka nafta. Ruuxda ateeciddeeduna waxay ka mid tahay ateecidda Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Qaaf dhexdeeda: Walaqad khalaqna al-insaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Innaga ayaa abuurnay insaanka, waxaana ognahay waxa ay naftiisu ugu sheekaynayso. Innaga ayaana ooga dhow halbowlihiisa. Nafta iska daba raacda macmacaanka adduunyada waxaa la yidhaahdaa alhawa ama haworaac. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga digay in aan raacno hawadeena. Waxayna la mid tahay sida in qofku ama insaanku uu naftirkiisa iscaabudayo oo kale.
Isaga ayuunbaa isku wareegsanaya, waxaan naftiisa ahaynna ma arko, cid aanan naftiisa ahaynna ma rumaysto. Sidaas darteeda, naftu waxay ka mid tahay fitnooyinka ugu waaweyn ee lagu imtixaamay bani'aadamka. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Nebiyow, bal eeg qofka hawadiisa ilaah ka dhigtay oo naftiisa u ateecaya sida ilaah oo kale. Ma adiga ayaa ilaaliye ka noqonaya si aad iimaanka ugu soo celiso? Sidoo kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wa anixkum baynahum bimaa anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Nabi Muxammadow, Yahuudda dhexdooda ugu kala xukum wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuugu soo dejiyey, hana raacin hawadooda, kana digtoonow in ay kaa hor istaagaan in aad ku camal fasho qaar ka mid ah waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala kuugu soo dejiyey. Naftu waa fitno ku dhex jirta bani'aadamka, waana halista dhabta ah. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wa ammaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa inna aljannata hiya alma'waa. Qofkii ka baqa hor istaagga uu qiyaamaha hor istaagi doono Rabbigiisa, oo naftiisana ka reeba hawadiisa faasidadda ah, wuxuu hoygiisu noqon doonaa jannada. In bani aadamku ay galaan macaasida iyo dunuubta, imaa waxaa u sabab ah shaydaanka, ama waxaa u sabab ah nafta xumaan faridda badan. Shaydaanku waa halis aad u weyn, balse waxaa ka sii halis badan nafta. Shaydaanku wuxuu bani aadamka ka soo galaa ilowshaha, wuxuu ku halmaamsiiyaa aakhiro iyo abaalmarinteeda iyo ciqaabteeda. Markaas baad ku dhacaysaa xumaanta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la'ammaaratun bissuu. Waxay tidhi casiiska islaantiisa, ma dahirayo oo ma bariyeelayo naftayda, maxaa yeelay naftu waa mid aad u xumaan farid badan. Fallaahumma innaa nacuudu bika min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina ya raba alcaalamiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.